Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabatay 115 shirkadood, kuwaasi oo u tartamaya mashaariico laga hirgelinayo gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Mashaariicdan ayaa ah dhismayaal MCH-yada hooyada iyo dhallaanka, taasoo ay dhismaheeda waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Tartansiinta shirkadahani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, oo ugu horeeya guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddidaasi Cabdirasaaq Axmed Diiriye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadaha kasoo qayb galay tartankani oo iyagu dhammaantood goobjoog ka ahaa. Ugu horeyntii waxaa tartankaasi furay guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, kaasi oo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay u rajeeyay nasiib wacan.
Guddidu iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, saaka waxay soo bandhigaysaa 10 dhisme, 10 MCH oo hooyada iyo dhallaanka lagu xanaanayn doono. 10-kaa dhisme waxaa ku soo tartamay 115 shirkadood. 10-kaa dhisme waxaa laga kala dhisayaa gobollada Awdal, Gabiley, Maroodijeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Shirkadaha ku tartamaya 10-kan qandaraas waxaan u ballan qaadaynaa inaan si daah furan aan u xulan doono shirkadaha ku guulaysta haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Cabdirasaaq Axmed Diiriye, waxaanay soo dhoweeyeen dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani, iyaga oo sheegay in loo tartansiin doono si cadaalada.
Maantana waxaynu dhisaynaa 10 MCH. Tiradaasi waxaad arkaysaan inay 30% ay isla ka noqonayso xanaanooyinkii hore dhisnaa ee waddanka labadan sano quroo keliya in kor loo qaaday. Waxaa kaloo jira xanaanooyin kaloo badan oo inoo dhismay. Waxaa jira cusbitaallo aynu ballaadhinay oo aynu kordhinay, sida cusbitaalka Hargeysa, sida cusbitaalka Burco, cusbitaallada kale ee ay ka mid yihiin Laascaanood iyo Ceeri Gaabo oo iyagana dhismayaashoodii dhammaadeen. Taasi waxay keenaysaa in xaaladda caafimaad ee waddanku ay isbedesho marka infrastructure-ka iyo dhismayaashu ay hagaagaan. Intaa waxaa dhinac socda in quality-gii shaqadana la hagaajiyo, taas oo aan filayo run ahaantii inay wax weyn tari doonto oo ay xagga caafimaadka ay wax weyn soo kordhin doonto. Waxaan ku ammaanayaa Guddida Qandaraasyada Qaranka sida hufan ee transparentka ah ee ay u tartansiinayaan shirkadaha, waana waajibaadkoodii. Waxaan kula dardaarmayaa inta heshaa, aan ugu hambalyaynayaa inta heshaa inay inoo dhisaan dhismayaal taya leh.
Tani markaa maanta waxa ay markhaati cad ka tahay sida xafiiska dadku kalsoonida ugu qabaan inay 10-kii mashruuc ka soo qayb galeen 100 iyo dhowr iyo toban qandaraas qaate. Waxaan qandaraas qaatayaasha ka soo qayb galay halkan ugu bishaaraynayaa inay hawshu hadda wixii ka dambaysta kasii badan doonto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha ka soo qayb galay tartankani, iyagoo sheegay inay ku kalsoon yihiin mas-uuliyiinta Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland.
Aan ku qanacsanaan doono wixii ka soo baxa, tartankuna uu yahay mid maxaaday furan oo qofkii uu helaa uu nasiibkiisu siiyey. Waxaan noo hambalyayn doonaa cid kasta oo hesha oo ku guulaysata qandaraaska. Waxaa isku mid haddaan anagu helno iyo haddii lanaga helaba, aadna waan ugu faraxsannahay. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaanu rajayn doonaa ciddii nasiibkeedu siiyo inaanu hambaliyayno, waananu ku kalsoonay guddida wixii go'aan ay soo saarto.
Anigoo ka soo qayb qaatay dhowr jeeroo hore qandaraasyo hore, qaarna waayey, qaarna helay, aad baan u kalsoonay wixii halkan ka soo baxa. Iminkana waxaan ka soo qayb qaatay dhismaha MCH ka Kalabaydh, Aadan Abakor iyo Xuunshile. Natiijada ka soo baxdana aad iyo aad baan u kalsoonahay.
Mustafa Cabdi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.